Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin. Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadka oo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd?" Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaa ku dhaartay, waa kugu baariyayaa buu yidhi. Maxaa tidhahdaan alaabta marka suuqa laga iibsan waayo? Way baarixyooday ama way baariday ama way ku dhacday ama waa igu fadhiisatay, waxaasay dadku yidhahaan, soo maaha? Alaabbaa keeno, waa igu fadhiisatay, waa kaa bixi weyday. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso, waan kaasid baan kugu noqonayaa buu leeyay, waa kugu baariyayaa. Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy: waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay: "Maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso?" Alayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray, nebiguna magaaladu kasii taakulan jiray oo ka diri jiray. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun." Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay. Isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanu sii jeedaa. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: "War isiida, waa kuma?" Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa, arki kari maayo. Isiidaa markuu ku celiyey, isagoo aan arkaynin arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin. Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadka oo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd?" Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaa ku dhaartay, waa kugu baariyayaa buu yidhi. Maxaa tidhahdaan alaabta marka suuqa laga iibsan waayo? Way baarixyooday ama way baariday ama way ku dhacday ama waa igu fadhiisatay, waxaasay dadku yidhahaan, soo maaha? Alaabbaa keeno, waa igu fadhiisatay, waa kaa bixi weyday. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso, waan kaasid baan kugu noqonayaa buu leeyay, waa kugu baariyayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laakin cinda Allahi lasta bikaasid." Ilaahay agtiisa mid kaasida ma ku tihid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay agtiisa mid baariyaya ama mid ku qiimo liita ma tihid buu leeyay. Riwaayaadka qaarkoodna "Anta cinda Allahi haalib" buu yidhi. Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, qiimaad ku leedahay. Xadiisku Shamaa'il Almuxamadiya ayuu ku qoray, waana xadiis saxiixa. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Inaanu muuqaalka qofka bini aadamka qiimihiisu ahayn. Dadku maanta maxaad ismarisay iyo maxaad xidhatay iyo maxaad kriimkaad soo isticmaashay iyo brandkeebaad xidhan tahay, maryahaaga ma Nike ba mise waa heblaaye mise waa Puma, waxaa laga fakerayaa muuqaalka iyo jidhkaagu siduu u dhisay iyo midabkaagu siduu u eg yahay.
Waxay yidhahdaan dhallinyaro badan ba hadda Facebook iyo waxa la midi waaleen, waayo mid baa Photoshop intuu galo oo gacantiisa wax ku sisifeeyo ayuu odhanaya halkaasaan joogaa, markaasuu kanaan halkaa joogin niyad jabaya, kanna waa been meeshuu sheegaya. Waagii hore waxay yidhahdaan qofku notebookiisa waxa uu qorto sir bay ahaan jirtay, mudakaraadkiisa iyo wuxuu rabi jiray markuu dhinto iyo meelaha in la akhriyo. Iminkana qofku wax kasta u qoro intuu meesha kusoo dhigo, like ba layma saarin buu leeyahay, lama akhrinin. Yani nolosha wixii lagu qiimaynayay baa isbedelay oo tawaafihdaa noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ruba ashcaf madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Ruba ashcaf la arkay ama badana ama yara kaa doontaba dhoo, mid ashcafa, mid basaasaysan, aan feedhnayn, oo madfuucun bilabwaaba, albaabada mid laga celiya ah, aan manaasib iyo magac iyo muuqaal weyn iyo waxay dadku qiimeeyaan aan wadanin, laakiin Ilaahay agtiisa maxay ka ah? Low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay u rumeeyo, siduu u dhaartay looga dhigo. U fiirso, qof markuu dhaarto Ilaahay u rumaynaya dhaartiisa oo sidii ay noqonayso, Ilahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay intuu leegyahay. Laakiin cinda annaas wuxuu nebigu ku tilmaamaya inuu yahay madfuucun bilabwaab, albaabada mid aan laga furin. Mujtamacii muslimkee hore aragtiday nolosha ka qabeen markay kaa ahayd bay xadaarad dunida keeneen, markaasay horumar keeneen, markaasay dunida hormood ka noqdeen. Markay ku dhaqmayeen inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay muuqaalkiina ma eegiyo maalkiina toona, taasi Alle agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xunlaya, kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay, midna adigu maad samaynin. Marka sidaa u egtiin, xoolahanina waa xoolihii Ilaahay aad dunida ugu timi, cerka kamaad keenin adigu, meel cusub kamay soo bixin, meelahaan umaad ka soo ururisay. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay se muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa ah, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Quluubtiinna waxa ku jira iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala. Idan ayuha alaxiba, Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahda wuxuu leeyahy waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku marya sita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, haylyo xidhan, ninka gurigalena uu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisabaa isku wa xidhan. Dabeetana su-aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaani. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi nin baanu beri ismaagnoo aan caaye, dabeetana hooyadii baa ku caaye, waxyo hooyada madoobay dhashay baa ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi yaa Abaa Dar, acayartahu biummi, waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya buu nebigu yidhi, waxaad tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayay. Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo caddaan iyo xoolo iyo waxa kana, waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani buu nebigu ku leeyahy ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, Waa walaaladiinoo Ilaahay gacantiina soo geliyey ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunayso wax ka mida isna sii, hambadaha siine, waxaad cunayso wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kalifin. Haddaad waxaanay qaban karaynin u dirtana adiguna la qabo. Nabigaa sidaa igu yidhi buu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslimba ku yaalla. Idan waxaan leenahay miisaanka wax lagu qiimaynayo ma aha madaahirta kaa muuqata, maradaad xidhan tahay iyo sida muuqaalkoogu u eg yahay iyo gurigaad ka soo toostay intuu leeg yahay. Iyo waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed oo gurigu ku tukanaya uu ku jiray, isaga iyo xaaskiisu ay ku jireen, markuu sujuudayo uu cagta ka qajidhanaya cagaa ka laabanayso. Waa meel aan laba qof wada, mid tukanaya iyo mid hurda wada qaadin ayay u muuqataa. Innaga qol fadhaa la yidhahdaa, mid hurdaa la yidhaahdaa, mid soogal baa la yidhaahdaa, mid waa lagu qubaystaa, mid waa lagu. Waxaa laga yaabaa ka innaga musqushayno ah inuu ka weynaa guryihii saxaabada. Haddana kuwaasay ahaayeen kuwii dunida wax ka bedelay. Sida awgeed miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato. Su-aal labaadaan keeno: